Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo maayarka magaalada Gabiley Amiin Cumar Cabdi ayaa kulan ballaadhan oo ay la yeesheen isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka iyo howlwadeennada laamaha dowladda kaga wada hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maalinta ololaha qashin ururinta ee wasaaradda daakhiliga Somaliland ay ugu baaqday maamulada magaalooyinka dalka. Qabsoomay hoolka shirarka ee xarunta gobolka. Kulankan ayaa sidoo kalena ay kaga arrinsanayeen sidii loo dardargelin lahaa howlaha qaranka. Mas-uuliyiintani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Cusub maanta inaan isugu ka yeedhnay inaynu iclaamino, sida aad ka warqabtaan, dhammaanba waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu iclaamiye ama uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, waxaa loo asteeyey maalinta bisha Abril ay tahay 7da, oo ku beegan maalinta Talaadada, in dhammaanba waddanka laga sameeyo ololo nadaafadeed. Inagu gobol ahaan inaynu u diyaar garowno maalintaasi, inaynu isfarro ayaynu isugu yeedhnay. Marka dhammaanba laamaha dowladda ee halkan jooga iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka waxaan farayaa in maalintaasi si weyn looga qayb qaato.
Mas-uuliyiintooda waxaan si gaara uga codsanaa, maadaama xarumihii wasaaradu ay ku yaalaan degmada Gabiley, in xarumahooga iyo shaqaalahoogaba ay diyaariyaan inta ka horeysa, degmooyinka kala duwanna ciddii ay u joogto ay la sii hadlaan oo u diyaar garoobaan. Ka degmo ahaana runtii shacabka iyo ardayda, macallimiinta, ururada bulshada dhammaantood waxaan si sharaf iyo qadarin looga codsananaa inay u diyaar garoobaan. Annaguna wixii qalaba ee hawshaa fudaydinaya aanu diyaarino insha Allah, hadday tahay iskarogooyinka, hadday tahay kaariyoonayaasha iyo hadday tahay qalabkii kale loo adeegsanayayba ololaha nadaafadda, cagafyadii. Iminka shalay maada raatoole waxaanu diyaarinay hoggii lagu ridi jiray xashiishka oo xidhnaa in dib loo furo, cagaftii ka shaqaynaysay muddo 2 cishaa diyaar buu yahay iskarogooyinka.
Caydiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Gabiley.